Bismillahi Raxmaani Raxiim. Magacayga waa Jaliya Yaasiin Said Maxamed. Waxaan maanta halkan ku qaadan doonaa cashar aad u muhiim ah. Casharkaasi oo ah hordhaca qaybta koowaad, sida waxa weeyaan la isaga register garayo website-ka loo yaqaano USGS, oo markaasi lagala soo dego daatooyinka GIS-ka intooda badan, waa open source-ga markaasi daatooyinka lagala soo dego. Website-kan marka si aad isaga register garayso, waxay u baahan tahay steps baa lagaa rabaa inaad marto. Stepskan aan kuu sheegi doono adiga ayaa lagaa rabaa inaad marto practically, in adiga aad samaysato. Markaas casharkan marka waxaan ku qaadan doonaa sida waxa weeyaan loo soo download garaysto daatada loo yaqaano digital elevation model, kaasoo markaasi ka mid ah koorasyadayada, weliba kooraskan loo yaqaano Advanced GIS Techniques and Spatial Analysis cashar ka mido. Sidoo kaleeto waxa uu ka mid yahay cashar kooraska labaad ee loo yaqaano GIS for Hydrology and Water Resource ayuu iyadana ka mid yahay. Waa cashar aad iyo aad u muhiima. Markaasi halkaana waa ku arkaysaa iyadana how to download digital elevation model from NASA Power, iyadana xaggaasaad uga jeedaa. Marka si marka aan usoo download garaysano, si aan markaa u samaysano akoonkaas, waa inaad martaa stepskan. Marka u horeyso waa inaad iska register garayso website-ka loo yaqaano USGS, oo kii xataa aan kusoo tusaya, waa inaad iska register garayso. Labo, waa inaad login inaad tiraahdo website-ka loo yaqaano NASA website. Okay, stepsku marka waa maxay? Marka ugu horeyso, number one, horta waa inaad samaysato new Gmail account. New Gmail account waa recommended, laakiin Gmailkii adigu aa hore u isticmaali jirtay oo kuu shaqeynayana waa isticmaali kartaa, laakiinse aniga waxaan ku recommended garaynayaa inaad samaysato new email, inaad samaysato oo fresh ah. Waxaa laga yaabaa midka oldiga inay mararka qaar kuu soo diri waayaan link, linkigaas oo loo yaqaano verification link, oo markaasi aad ka activate garayn doonto akoonkaaga aad ka samaysato USGS website. Marka kaas waa maxay? Waa recommendation, laakiin waad isticmaali kartaa kaaga. Waxaan rabaa stepskan inaad one by one aad u raacdo. Gmail cusub si loo samaysto cid maanta ku tusaysa male, waa taqaanaa. Gmail cusub soo samayso, user name iyo password soo samayso, meel kusoo ogow. Waa stepka koowaad wey, step one. Step two, waxaad iska register garaysaa website-ka loo yaqaano USGS website. Waa inaad iska register garaysaa, waa qasab wey. USGS markaa iska register garaynayso, marka xoogaa wuu yar adag yahay, adaa lagaa rabaa inaad markaa dulqaad inaad u samayso, stepska uu kaa rabona inaad waafaqdo oo markaas inaad raacdid ayuu markaasi kaa doonaya. Stepka labaad waa inaad NASA Power, waa inaad gasho markaas website-ka loo yaqaano NASA website, adigoo markaasi adeegsanaya linkiga halkan kaaga muuqda ama intaan adigoo hadhow ku qori doona internet browserkaaga. Kow, aan isla fiirino marka. USGS baan ku yidhi akoon soo samayso baan ku yidhi, Gmail cusub markaasi soo samayso ayaan kugu dhahay. Gmailkaaga cusub waa inuu noqdo Gmail cusub oo markaasi shaqaynaya oo fresh ah, sida midka hadda halkan kaaga muuqdo oo kaleeto. Adiga Gmail shaqaynaya waa inaad la timaado, number one. Number two, waa inaad markaasi USGS inaad soo gasho website-ka oo waxa weeyaan internet browserkaaga aad ku qorto waxa loo yaqaano USGS Earth Explorer. Meeshaan waa inaad ku qortaa intaas, in wax kaa khaldamaanin maaha. Intaa waa inaad meeshaad ku qorto. Intaa markaad ku qorto kabacdi wuxuu geenayaa site-kan ayuu markaasi ku geynayaa, oo ah site-ka saxda ee markaasi la iska register garaynayo ama markaasi aa la rabaa wax ka samaysato. Click baad siinaysaa. Click markaad siiso markaasi wuxuu ku geynayaa qaybtan ayuu markaasi ku geynayaa oo interface-kii ah. Laakiin interface-kan waxaad u baahan tahay meeshaan hadda haddii aad fiiriso qaybtan, dadku qaladaadka dadku ay sameeyaan waxaa ka mid ah uma fiirsadaan wixii loo diro. Halkaan u fiirso meeshaan ay ku qoran tahay log in. Waa inaad horta log in tiraahdo. Log in markaad tiraahdo, markaas shaashadaana ku geenaya. Marka shaashadan marka laba qaybood ay ka kooban tahay, iska fiiri. Qaybtan sareeto waxaa loogu talagalay dadka markaasi emailka horay u lahaa inay soo galaaneen. Adiga maadaama markaad cusub tahay, waxaad leedahay qaybtan baad leedahay. Marka qaybtan ayaad leedahay. Meesha ugu muhiimsan oo la rabo inaad dooratona waa meeshan loo yaqaano. Halkaa maxaa kuugu qoran? Akoon hore ma aanan lahayn, waxaad ii samaysaa new account ii samay. Intaas la faanaa rajaynaya. Stepkaas waa stepka labaad wey. Stepka koowaad muxuu ahaa? Inaad Gmail soo samaysato.
Stepka labaad muxuu ahaa? Stepka labaad waa maxay? Waa inaad create tirahda new account. New accountkan marka u fiirso, halkan waxaad gelin doontaa meeshaan waxaad gelin doontaa oo aad kala mid dhigi doontaa Gmailkii aad soo samaysatay. Gmailkii aad soo samaysatay ayaa meeshan ku qori doonta. Tusaalehaan haddii uu ahaa yasin@gmail.com, ya @gmail.com, tusaalehaan haddii uu ku ahaa, maxaad ku qoraysaa? yasin@gmail.com ayaa meesha markaasi ku qoraysaa. Taas ma fahanaa rajeynaya. Adiga Gmailkii aad soo samaysatay ayaad meeshaasi gelin doontaa. Halkan waxaad set garayn doontaa markaasi password ayaad set garayn doontaa. Passwordka inuu isaga kuu propose gareeyo oo sida kan oo kaleeto uu kaaga dhigo oo aad click halka aad siiso, kabacdi strong aad tiraahdo, halkaana markaasi aad geliso waxa weeyaan Gmailkii aad soo samaysatay. Hadda bal anu aan geliyo hadda kayga fiiriyo. Ani hadda Gmailkii waa soo geliyey, passwordkan isagaa ii dooray, adiguna waa dooran kartaa. Waxyaalaha marka lagaa rabo oo la rabo inaad iska akhriso halkan baa ka mid ah. Meeshaan hadda aniga tick buu ii wada saaray, soo ma jeed? Meeshaan si fiican isaga akhri. Qoraalkan waa inaad si fiican isaga akhriso. Shuruudaha laga rabo Gmailkaaga waa inay shuruudahan waa inay noqdaan, waa inaad iska akhrisaa marka. Soo ma jeed? Shuruudahan waa inaad iska akhriso, waa inaad waafajiso. Second, midka labaadna Gmailkaaga passwordkaaga isaguna shuruudahan ayuu isaguna leeyahay. Waa inaad marka iska akhriso shuruudaha markaasi lagaaga baahan yahay. Intaas la fahmno soo? Shuruudaha markaasi lagaaga baahan yahay waa inaad akhriso. Halkaana waa inaad tidhaahdo "I'm not robot", aniga robot mihi, waa inaad halkaan tidhaahdo. Kabacdi waa inaad tidhaahdo meeshaas continue. Halkaan marka waxaa laguu soo diri doonaa link ayaa markaas laguu soo diri doonaa oo ah verification link ayaa markaas laguu soo diri doonaa. Inkastoo hadda halkaan informationkan lagaa rabo inaad sii buuxiso weli oo aad sii wadid informationkan, marka adaa lagaa rabaa inaad buuxiso oo halkaan oo kaleeto inaad doorato waxyaalaha markaas aad u adeegsanayso, ma fieldiyada ka shaqeynayso, ma agriculture baa ka shaqeynaysaa, ma climate change baad ka shaqeynaysaa, ma environmental regulation baad ka shaqeynaysaa, ma geology baa. Waxyaalahan marka waxyaalaha lagaa rabo inaad buuxiso iyo halkaan oo kale haddii adan aad ka shaqeyso, halkaan oo kaleeto inaad doorato oo tusaale ahaan waxyaalaha aad u isticmaalaysid, kabacdi inaad tirahdo continue. Soo ma jeed? Marka informationkaada laga rabaa inaad buuxiso ilaa iyo laguu soo diro waxa la yidhaho verification link. Verification linkkaas markaad dhammaystirto formkan aad buuxiso oo continueda aad halka u dambaysa aad gaarto, waxaa markaasi laguu soo dhici doono Gmailkaaga fariin verification link waxa la yidhaahdo. Linkigaasi marka hadda markayga ma dhamaystirin sababta video iga dheeraanaya. Wuxuu kusoo dhici doonaa saddex meelood mid walba: inuu inboxka caadiga kugu soo dhaco, inuu qaybtan kugu soo dhaco loo yaqaano update inuu kugu soo dhaco, iyo halkaan hoose inuu kugu soo dhaco qaybta more waxaa furto, kabacdi halkaan spamka uu kugu soo dhaco. Linkigaas keliga inaad siiso, kabacdi aad activate aad ku samayso Gmailkaaga, oo markii aad activate garayso markaasi uu markaasi kuu shaqeeyo oo log in markaasi aad tiraahdo site-kii markaasi loo baahnaa, site-kan markaasi halkaasi log in inay kuu noqoto. Hadda aniga waa soo dhamaystiray, bal kaygiiba markaas waxaan odhanayaa log in. Haddaba waa soo samaystay aniga, waa soo sameeyey. Log in baan oranayaa. Waxaan ku gelayaa usernamekii iyo passwordkaan soo activate garaystay aan kasoo shaqaystay. Waa ujeedaan halkan usernamekina waa wataa, passwordkina waa wataa, labadiiba xaggaas ii joogaan. Waa sababta aan kuu lahaa qaybtan koleeto qofku u samaysan yahay ayaa iskale. Qaybtan markaa cusubta kow halkaanaad ka bilaabaysaa. Haddana waxaan leeyahay log in. Login markaani akhyaaray, halkaan hadda waxaa soo fuulay magacayga ayaa markaasi soo fuulay. Taas marka maxay ka macno tahay? Inaan username inaan leeyahay, password inaan leeyahay. Waxaynu u gudbi doonaa, waxaan kasoo dhammaanay stepka kood, waa kasoo dhammaanay, Gmail waa soo samaysanay, USGS na waa iska soo register garaynay. NASA powerkan baan rabnaa markaasi inaan isagana iska register garayno. Simply intaan unbaad qori doontaa, adiguna waa ujeedaa. Sidii si lamid ah hadda kana waxaynu login isaguna, soo ma jeed? Kanaan soo galnay, username password baan haysanay, kanaan hadda aadaynaa. Maxaan leenahay isagana? Login direct. Marka adigoo kan ku jira haddii aad kan kale aad gasho, si toosa ayuu markaasi u keeni doonaa. Haddii xitaa uu ku keeni doono markaasi username passwordka, Adaa hadhow gelin doona labadaa meel, username waa aragtaa, password waa aragtaa. Kabacdi log in baa leedahay, si toos waana markaas u galaa. Wax yar u qaadanayaa, waa sugaysaa. Websiteka markaad soo gasho, markaasi wuxuu ku tusinayaa shaashadan. Halkaan oo kale waa iska xiraysaa. Halkaan haddaana magacayga waa soo fulaysa, aad ujeedaan. Taas marka waxay ka macno tahay inaan websitekan ka register garaysnahay, username, password inaan ku leeyahay. Marka stepskaas ayaa markaas soo maraysaa. Cashirkan cashir ku xig waxaynu insha Allah ku arki doonaa sida datada ula soo degi lahayd ama datada markaasi aad uga soo download garaysan lahayd. Waa mahadsantihiin.